Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm, wabacdu. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sida la wada ogsoon yahay, ummadaha caalamka siday u kala horeeyaan waxa weeye sida dhallinyaradoodu ay ugu halgamaan, ay u howlgalaan. Waxaynu ogsoonnahay innaga, tusaale waxay noogu filan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii da'yarta ahayd ee xilligiisii joogay. Markuu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu la kulmaya in fara badan qabiilooyinka iyo odayaashooda ay uguba horeeyeen tolkii oo Quraysha. Wax badan bay ka warwareegeen, 13 sanay arrintaas qaadatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi niman dhallinyaro ah oo reer Madiine ah. Laba jeer bay u yimaadeen, labada jeerba heshiis bay la galeen. Wixii uu ka waayey qabaa'ilkan jooga Maka iyo hareeraheeda odayaashoodii ayuu ka helay dhallinyarada. Heshiis bay la galeena inuu Madiine usoo hijroodo, isla markaana inay garab qaban doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta uu wado, wixii ubadkooda iyo ehelkooda iyo dalkooda ay ka difaacayaan isaga ay ka difaaci doonaan. Heshiiskiina way hirgeliyeen, sacabo furan iyo laab furanna way ku soo dhoweeyeen nebigu markuu tegey Madiine calayhi salaatu wasalaam. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, waa xaaskii nebiga, iyadoo arrintaa faallaynaysa waxay lahayd dhimashadii ay odayaashii reer Madiina dhinteen ee dagaaladii jaahiliga ay ku madheen, iyadoo dhallinyaradu uun soo hadheen intoodii badnayd, faa'iiday u ahayd islaamka iyo muslimiinta, waayo waa kuwii dhallinyaradu soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dalaca albadru calayna qaadayey. Marka waxay ahaayeen, markaa taariikhdooda dib ugu noqoto, salaadiintoodii iyo culimadoodii iyo aqoon-yahankoodii kolkaa dib ugu noqoto, rag da-doodu yaryar tahay bay ahaayeen, 20 iyo 30 inta ka dhaxaysa ayay ahaayeen, qaarna waabay ka yaraayeen. Marka waxaa aada iyo aada u muhiima, ummaddu kaydka u weynay leedahay waa dadka, waxa ugu weyne la daneeyaana waa dadka. Taana waxa daliilo ah rasuullada Ilaahay uu soo dirayey daaraha iyo dunyadii waxaa kamay fikirayna, dhismaha dadkay u taagnaayeen, dhismaha dadka ayay u howlgelayeen. Marka haddii dadka la dhiso, weliba da'yartooda la dhiso, mustaqbalka ku jahaysan, waxaa dhici doona inay iyagu diinta iyo dadka iyo dalkaba dhisaan, caalamkana badbaadiyaan. Haddii la fudaydsado da'yarta, khasaaro wuu badan doonaa, oo xataa waalidkiiyo dadka waaweyni wixii ay dhiseen iyagaa kharaabinaya oo duminaya. Dadkana wax lagu dhiso oo lagu rabeeyo oo lagu kobciyo waxa u fiican kaa Ilaahay u dooree diinta ah. Waayo qofku markuu diin iyo iimaan uu leeyahay, damiir kaa xidhaa jira, xumaanta ka hakiyaa jira, wanaagga ku dhiiriyaa jira. Iyadoon waalidna ilaalin, dowladina ilaalin, askarina ilaalin, ayuu aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ilaalintiisaba iska leeyahay. Idan markaa shaygaa rasuulladu ay ku rabeeyeen ummadda iyo daayartooda ayay tahay inaguna inaynu kaga dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daayartii rasuulka la noola haddaad taariikhdooda dib ugu noqoto, iyagoo yaryar bay waaweynaayeen, de ahaan way u yaraayeen iyo jidh ahaan, laakiin maskaxdooda iyo ruuxdooda iyo aqoontooda way sarraysay. Cabdulaahi bnu Cabaas inteebuu cilmi soo koobay? Dee markuu nebigu dhintayna calayhi salaatu wasalaam intuu ahaa da'diisu wax aada u yar buu ahaa. Xasan iyo Xuseen, Anas ibnu Maalik, raggii cabaadalada la odhan jiray, Cabdilaahi bnu Cabaas, Cabdilaahi bnu Cumar, Cabdilaahi bnu Camr bn Caas, Cabdilaahi bnu Zubayr, alcabaadala baa lahay Cabdilaahiyada. Marka waa midh mudan da'yarteennu inay xidiga ay ku daydaan ka dhigtaan, ay taariikhdoodii aada u akhriyaan, si ay jibbadoodii iyo jacaylkoodii iyo qiiradoodii u yeeshaan. Marka waxaynu leenahay da'yarteenna maanta isku daadinaya badaha ama sida xunu ceeshaya ama moodaya wadamada shisheeyo la tago derajo, wax badan waxaa ka maqan dhismihii aqoontooda iyo maskaxdooda iyo ruuxdooda. Marka inaynu daayarta, hadday waalidka yahay iyo hadduu mucalimka yahay iyo haddii dowladda ay tahayba, in daayarta la isugu tago, la kobciyo, la maalgeliyo, mustaqbalka diinteena iyo dalkeena iyo dadkeenna ku jira. Marka daayartuna dee intii Ilaahay maskaxda u furo wax fahamsiiyey, inay iyaguna taa ka howlgalaan, oo iyagaa luqaday ku wada hadlayaan baa jirta oo dhallinyaradu ay isku afkartaan. Intooda wanaagsan xil weyn baa saaran, intooda dacwadda fahmay ama had iyo jeer soo jeeday aqoontale xil weyn baa saaran.
Inay inta kale badbaadiyaan, ay tusaale wanaagsan u noqdaan, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laan yahdiya allaahu bika rajula waaxida khayru laka min xumuri nacam." Cali oo dhallinyarada ka mid ahaa buu la hadlayo, wuxuu lahaa: qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo ayaa kaaga fiican geela casaas. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo inagu baraarujiyey ahmiyadda dhalinyaradu ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa. Barnaamijkan sidaynu hore u sheegnay waa barnaamijka kulanka bulshada, xalqadiisii saddexaad oo ah kulanka dhalinyarada iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Waxaynu marka hore soo dhoweyneynaa martida barnaamijka. Kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkan waxaad ku matalaysaan dhalinyaradii dalka. Su-aalaha ay dhalinyaradu isweydiinayaan baad sheekh weydiin doontaan insha Allahu. Kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala marka koowaad noo fududeeyey fursaddan. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo daaqimka la shaqeeya oo barnaamijkan nagu marti qaaday kulanka bulshada ee su-aalaha iyo qadaayaadka ummadda khuseeya lagaga jawaabo, qeybtiisii saddexaad barnaamijkii dhallinyarada. Su-aashayda koowaad haddaan sheekha weydiiyo waxa weeyaan, waa su-aal fikriya oo ku saabsan xagga afkaarahan dakhiilka ah ee caqlaaniga ah ee intan dambe dhallinyarada dhexdeeda ku soo batay, oo ah waxaan loo yaqaano ilxaadka. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada ama meelaha dhalinyaradu isugu timaada kaga doodaa jira fikir ilxaadiya ama caqlaaniya, isla markaana maraya iminka heerka uu taagan yahay inay dalbadaan doodo lagula galo fikirkooda iyagoo ayidaya. Markaa su-aashaydu waxaa tahay, sheekh, maxaad bal dhalinyarada ugu nasteexayn lahayd oo sharcigu ka qabaa qaab fikirkooda noocaasa? Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waan ku dhownahay barnaamijka sheekhana, waan uga mahad celinaynaa in uu barnaamij noocan oo kale ummaddu u baahan tahay uu inoo sameeyo. Su-aasha haddaan gudagalo, sheekhu waxa uu ka hadlay qofka dhalinyarta ah ahmiyadda uu ku leeyahay mujtamaciisa. Marka su-aashu sheekh waxay noqonaysaa, qadaayaadka ugu muhiimsan ee mujtamaca islaamigu leeyahay waxaa ugu horeeya alhawiya ama haybta. Marka qofka muslimka ah ee dhalinyarta ah ee aynu doonaynaa inuu ummaddan hogaamiyo ama midho dhal u yeesho, hawiyadiisu waa mid nooceeya ayaa laga rabaa in ay noqoto? Waad mahadsanta, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa sheekha iyo qolada barnaamijka wadaba. Salaan ka bacdi, haddaan su-aasheeda koowaad u gudagalo, su-aasheeda koowaad waxa weeye, dhalinyarta bulshadu markay guursato, siib ahaan dhalinyartu, waxaa ku adkaata badankooga samafalka waalidka iyo xaaska ay u samafalayaan, kadib taasoo ku kaliftay inay dhinac u bataan. Ma jirta haddaba diinta islaamku ama qaabka ugu wacane loola dhaqmi karaa waa maxay, maxay ahayday lagu samafalka looga dhexaysiin karaa waalidka iyo xaaska? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Alxamdu lilaah. Runtii waa su-aalo muhiimahoo dee nolosheenna taabanaya. Su-aashan u horeysa ah ilxaadka, Ilahay baynu ka magan gallay. Mulxidnimadu waxa weeyaan qofkii oo dafira jiritaankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaalnimadu way sii kala xun tahay, iyadoo wada gaalnimo ah. Dee Ibliis baan halkaa gaadhin, oo markaad Qur-aanka akhrido, Ibliis kolkuu Ilaahay la hadlayo, dee Rabbi buu leeyahy, Ilaahay buu la hadlayaa, mid dafirsanaa. Markaa bani aadamku intay Ibliiskii ka dheereeyeen ay yidhaahdeen: "Itusoo itaabsi Ilaahay." Marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Asxaab abiica baa la yidhaha. Berigii horena dahriyiin baa la odhan jiray, waa kii odhanaya: "Wamaa yuhlikunaa ila dahru." Dabeecaddu maana halaagaysa iyo wakhtigan soconaya. Marka taasi waxay sheegaysaa in bani aadamka ay aada u fogaadeen, weliba laga yaabo dee qofkii oo ku abtirsanaya dad muslimiina, hadduu doono Soomaaliya, in arrimahaasoo kale ay ka yimaadaan waa nasiib darre aada u weyn. Mararka qaarkood tacliinta maadiga kolkuu qofku wado waduu ku talax tago.
Wixii ka barxi lahaa ee aqoontii diintana uu waayo, waxaa dhacaysa inta faraha badan intoo shisheeyuhu ay helaan iyo asxaab alfalsafa, dadka falsafadu inay qofkaa ka faa'iidaystaan oy fariisa ka dhigtaan, shay ay ugaadhsadaan. Marka qofka aqoonta maadigaa baranaya waa inuu asal diiniya leeyahay, oo aqoontii diintana wuxuu sahay waa inuu haystaa si aanu qaraxeeda ugu qalalin aqoonta maadiga ah. Marka mushkiladaasi waxay u badan tahay runtii daayar badan oo aqoon-yahankii aynu sugaynay inuu aqoontiisa ummadda uga faa'iideeyo ayaa arrintaasi ay ku dhacday, weliba debadaha u badan, dadkao dhan maaha, laakiin waa qeyb ka mid ah. Marka waxaynu leenahay qofkaa waxa waajib ku ah marka hore inuu Ilaahay usoo noqdo subxaana wa tacaala. Cidda isaga qancinaysaana, maadaamu falsafad iyo waxyaabo badan oo caqlaaniyaad ahoo shisheeya u laqime uu haysto, cidda qancinaysa ee la doodaysaana waa inay sahay diineed sidato, oo qofku cilmiga caqiidada iyo cilmiga xiwaarka iyo aadaabtiisa iyo adilada naqli iyo caqliba leh waa inuu aada u yaqaanaa. Marka waxaynu ku waaninaynaa dhallinyarada ee baraha bulshada gelaysa dadka noocaasoo kale inaanay lana doodin, maadaamaanu aqoontii uu ku caabii lahaa haynin, dabagelinna, waayo fikirka qaldan inaad dabagashaa way kuluminaysa. Taasi markaa waa waxay tahay inaynu ku baraarugno dhallinyaradiina aqoon-yahanka ahee diintana wax ka garanaysaana inaa u sahay qaadataan oo masaa'il ilaa 20eeye masale kama badna waxay ku wareegaan ee dadka ay ku harowsadaan. Marka kutub baa laga qoray, muxaadaraad badan baa laga jeediyey, culimada qaybo ka mida baa u baxay inaa barnaamijkaa aada u akhridaanoo kadibna qofkii uu isku dayo waxay daliishanayaan inuu si dhib yar meesha uga saari karo. Waa baraarujin lahayn. Su-aasha labaad ee ah huwiyada, ereygu wuxuu sax ku yahay huwiya bidami ilhaa ee hawiya ma aha. Taasina waxay sheegaysaa abtirsimada qofka. Qofka muslimka ahi wuxuu leeyahay abtirsiimo aanay ummadaha kale lahayn, oo wuxuu ku abtirsanayaa diin iyo islaamnimo, kuma abtirsanayo qowmiyad iyo deegaan iyo qolo. Huwiyada qofka muslimka ahi waxa weeyaan waa inuu yahay qof muslima oo ilaahaysa rumaysan, kitaabka qur'aanka subxaana wa tacaala, ambiyadii, arkaantii iimaanka iyo tii islaamka. Qofka muslimka ah waa mid u nool oo ku nool abtirsiimadiisaas ayuu ummadaha kale kaga duwan yahay, oo waxa uu leeyahay simaatun wa sibqa. Ila Ilahay wuxu uhi sibqat Allah, sibqadu waa rinjiga la mariyo naqalka. Markaa simaad iyo sibquu leeyahay, xaalad gaar ahoo lagu yaqaano lagu ogyahay. Waa kaa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, hada Jibriil ataakum yucallimukum diinakum, calaa macna alxadiid. Malakuljibriil weeye malag ninkan idin yime idin hor fadhiya asxaabay, diintiinuu idin baraya, dadka huwiyadoodii buu sheegaya iyo waxay ku noolaan lahaayeen. Idan marka arrintaasina waxay xaqiijinaysaa markuu qofku hawiyadiisa ilaashanayo oo diinta ah, diinta islaamka ah, dad kale kuma daydo, cid kalena ma daba socdo, dhaqankoodan iyo dharkoodana ma yeesho, laakiin wuxuu leeyahay horta adiga islaamkaaga muxuu ku faray, macnawiyaadkaaga iyo muuqaalkaaga iyo maqaalkaaga, hadalkaba, hadalkaaga iyo muuqaalkaaga iyo macnahaaga, waxaya waxaasuu ku faray. Dee idan markaa ciddan kale kuma dayan karaysa. Marka qadiyadaasina ummadaha had iyo jeer waxaa lagu xisaabiyaa huwiyadooda, macnaa abtirsiimadooda ayaa jiritaankooda asal u ah. Haddii abtirsiimada islaamku ay naga lunto, ummadaha kale waxba kagama duwanin. Su-aasha saddexaadee ah waalidka iyo oorida, labaduba xaq bay leeyihin. Qofka muslimka ah waa qof xaqiijinaya xuquuqdu Ilaahay u xil saaray. Markaynu ifka nimi xuquuq baa laynoo xil saaray oo aynu xaqiijinayna, aynu hirgelinayna. Waxaa ka mid a xaqii naftaada, waxaa ka mid a xaqii ubadka, waxaa ka mid a xaqii oorida, waxaa ka mid a xaqii waalidka. Marka lama doonayo xuquuqda inaad madaxa isugu dhufato oo aad iska horgeyso. Ooriduna xaq bay leedahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Marka midna xaqiisa dayci maysida, tusawi tawfiiq baynaha, xuquuqdaasaad iswaafajinaysaa, mid walba sidiisaad u ilaalinaysa xaqiisa. Waa wax aan wanaagsanayn in qofkii marka uu xaas yeesho hooyadii soo korisay uu tuuro ama aabbihii iyo waalidkii.
Dabeetana oridiisa uu iska raaca. Inkaarta ku dhacdaa waxay keeni kartaa inay iyadiina isa seegaan ayay keeni kartaa. Markaa la odhan maayo midkoodun ha la raaco, kii kale ha la tuure. Markuu qofku kana xaq siinayo kana xaq siinayo, mid walba xaqii Ilaahay qoray uu siinayo, iskama hor yimaadaanba, iskama hor yimaadaan. Ee inta badan waxa sababta iska horimaadka keenaysaa waxa weeye markuu qofku midi xaq uu lahaa ka kala siiyo. Marka waa inuu ogaadaa inanku marka uu guursado inay u soo korodhay hooyo kale iyo aabbo kale. Inantuna waa inay ogaataa markuu nin guursado inuu u soo kordhay aabbo kale iyo hooyo kale. Markaa midiba ciddaa u soo korodhay waalidka lamaanihiisa ah waa inuu sidii waalidkiisa ula dhaqmaa oo uu wanaajiyaa oo aanu odhanin iyada tuuro aniga ii tale, taasi sax maaha. Hadduu qofku idhahdo iyada tuuro aniga ii tale, taasi sax maaha. Marka taasaynu waanada guud aynu saaraynaa, aynu ku soo ururinaynaa taa weeye. Nusuusta ama daliilada samafalka waalidka iyo samafalka oorida iyo samafalka odayga iyo samafalka ehelka aad bay u badan yihin, hadda ma koobi karnee. Waxaynu ku soo ururinaynaa labada qofba xaqooda hala siiyo, hala iswaafajiyo. Wallahu aclam.
Aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay iltisaamka dhallinyarada looga baahan yahay iyo qudwadooda saxdaa inay raacaan iyo sida sharcigu u baneeyey in ay u labistaan. Waxaynu aragnaa in badan qaab labiska ama qaab xiirashada dhallinyaradu inay mukhaalafo fara badani ka jirto. Bal markaa labiska saxa ee diinta islaamka u jidaysay in dadka muslimiinta kaga duwanaadaan qeyrkood ayaan doonayna insha Allahu tacala sheekh inaad noo bayaamiso. Aad baad umahadsantay.
Su-aasha labaad ee sheekha weydiinaya waxa weeyaan xilliga ninka dhalinyarta ahi uu yahay guurdoonka, inta badan dhalinyartu waxay sameeyaan wax la yidhahdo haasaawe. Haasaawahaas wuxuu iska socdaa muddo fara badan, sanad, 2 sano. Marka waa maxay daabidka sharciga ah ee islaamku u jideeyey fatrada ama marxaladdaas qofka uu marayo? Se su-aasha raacaysa kale waxa weeyaan, ma jira jacayl ka horeeya guurka oo waxa weeyaan fatradaa lagu soo qaato oo labada lamaanahaasoo dhex mara? Waad mahadsanti sheekh.
Alxamdulilah. Su-aasheeda labaad waxa weeye sheekh, waxaa jirta dhalinyar badan oo wiilalyo gabdha iskugu jira oo ajaanib kala ah inay u baxaan magaalada koonayaasheeda amba xeebayaasha, iyagoo maxay ahayd ku andacoonaya inuu dalxiis yahay. Markaad ku tira aad ka waanisid oo tidhaahid ajaanib baad kala tiinaa, ku odhanaya dalxiis wax dhaafsan ma samayn karna, ma sameynno, ama wax dalxiis wax dhaafsan ma soconno. Ma jirta haddaba wax qawaacida oo diinta islaamka u dhigtay arrimaha dalxiiska? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro, jasaakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Midda hore horta la xidhiidha dharxidhashada dhalinyarada ee su-aashu ay ku timi, runtii waa wax aynu maanta dareemayno warwarkeeda leh. Markaad aragto ilmihii yaraa ama qofkii dhallinyarada ahaa meel meeshii kula jooga halkan oon dhoofinba, oo haddana dhakadiisu siday tiyo dharkiisu siduu yahay aada yaabayso, oo dhoorkii berigii hore la isku caayi jiray buu leeya ku faanayaa maanta. Dhoorku waxa weye intan hoosena in la xiiro, intaa sarena loo daayo qofka. Marka waxaa la odhan jiray dhooraata marka wax laga sheegayo, qofbada waato si xun u xirtay wey, tiibaa maanta ammaana. Waxaad arkaysaa dharkii oo dildilaacsanoo qofkii aad odhanaysa hebel wuu aradaye, talow yaha u dheerhka geeyo dhar ka bixiya, surwaaladiisu say u jeexjeexan yihiin iyo say u googo-an yihiin, waaba moodo lagu faanayaba. Hablihii baad eegeysaayo waxaad ka naxdaa baad ku arkaysa. Marka horta su-aashu kolley saan filayo taasay ku timid. Marka taa waxaa ka furan kara dhalinyarada huwiyada horeynu soo sheegay inay xaqiijiyaan. Huwiyada waa maxay? Markuu qofku islaamkiisa ku abtirsanaya wuxuu ku qanacsan yahay inuu isagu yahay ka lagu dayanayo ee aan cid ku dayanayn, isaga doorka qaadanaya ah in lagu daydo, oo wuxuu dareensan yahay ummadaha akhlaaqdu ka leexatay kii toosin lahaa ee sixi lahaa inuu isagu yahay, laakiin aanu ahayn kaa anbaday kii ku dayan lahaa. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam dhaqamadaa xun in shisheeyaha laga daydo. Waa kii lahaa xadiidkii saxiixa, man tashabaha biqowmin fa huwa minhu. Qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Mar haddaad Hadalkoodii iyo socodkoodii iyo dharkoodii iyo ummadaha qalloocsamee gaaloobay aad ku dayanayso, iyagaad ka mid tahay buu ku leeyahy rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam. Dee gaal baad ka mid tahay, waa wax weyn wey, waa musiibo weyn. Marka horta taa waxaynu ku baraarujin lahayn, qofku ha eego cidda uu ku dayanayo, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamka maxaa zayi iyo dhar u gaara, habluhu xijaabkii inay qaataan, dhaqankeennii Soomaaliga ahaa muxuu ahaa. Qofka arrimahaasoo dhan marka uu eego, dee dameeri dhaan raacday noqon maayo. Taasaynu baraarujin lahay. Markaasoo waa aqoonta iyo wacyiga iyo garaadka aynu leenahay dhallinyarada ha loo dhiso. Marka intaa uu ku rabaysan yahay, dee wuuba ka xishoonayaa oo xumaan buu arkayaa taa inuu ka siqsiqo, taasoo kale inuu dadkaasoo kale inuu ku daydo. Arrintan kale ee ah dhallinyarada marka ay guurmeerka yihiin inay sheekaysan karaan, haa, sharcigeennaa fasaxay. Marka labada qof isguursanayaan, wixii loo diiday oo ah inay wada hadlaan oo ay is arkaan oo kolka hore loo diiday, hadda waa loo ogol yahay. Baahi timid daraaddeed, ninkiina ori buu u baahan yahay, oridiina nin bay u baahan tahay. Qofkan uu markaa guursanayaana waa lamaanihiisii. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dharkiisii, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharkiisana qofku inuu ka bogtu iska eego way tahay, oo iyaduna ay ku qanacdo, isaguna uu ku qanco, oo ay wada hadlaan, ay danahooda ka hadlaan. Laakiin taasi xad bay leedahay, oo wixii uu sharcigu fasaxaaba xad buu leeyahay. Marka xadkiisaa lagu egeysiinaya, eegmada inta laga boganayo, hadalkana inta laga boganayo. Laakiin marka xadka la dhaafiyo weeye xaaraantu, xaaraantu markaasay imanaysa. Sheekaysigii, wada socodkii, wada jooggii, arrintaasi marka ay badato waxaa ka soo bixi karaa waxaan la mahadin. Waa ka nebigu xusayeela nin iyo gabadhi markay isku goonin noqdaa, shaydaan baa saddexeeya. Shaydaanka shaqadiisana waa inuu iyagoon madaxa isu geliyo. Marka waxaynu leenahay labada qof haddii ay sheekaysanayaan, waa marka guurku ka dhow yahay, haa, way isjeclaan karaan, oo waa maxabada cishqiga la xidhiidho. Qofku dee qofka uu naftiisu waafaqdo ayuunbuu guursanaya. Ilahay baa wuxu uhi fankixuu maa taaba lakum, guursada shayga idin qanciya ee idin wanaagsan, xalaalna ah weeye. Quruxdiisa iyo qoladiisii waa ka nebigu ka warramaya. Qofka diintiisaad ku jeclaanaysaa, qoladiisa, quruxdiisa, waxaasoo dhan oo loogu xishoad ku jeclaanaysa. Dharaanad jeclaanta iskama qaadatid, gabadhaanaad jeclaana iskama guursatid. Xigmaddan loo leeyay labada qof ha wada hadlaan oo ha is eegaanna waxa weeyaan xidhiidhkoodu joogto noqon karo oo ay isku qancaan. Marka wuxuunaynu ku soo ururinaynaa sida imika loo wado ma aha, sida imika loo wado hablaha iyo wiilashu ay u dhaqmayaan iyaga oo aan isba guursanin, sidii laba xaasa, muddo dheer wada soconayaan, muddo dheer isku gooni noqonayaan, muddo dheer sheekaysanayaan. Taasi hada laa yajuus, taasi ma banaana. Marka ha iskaga waantoobaan dhallinyaradu, waana meelaha ay sinadu ka timaado. Sinadan inagu badatay meelahay ka timaadaa waa noocaa. Labadii qof waa laba qof oo dhallinyaro ah, mararka qaarkood bay meel isla gaadhayaan naftooda aanay xakamayn karayn oo xaaraantii ku dhici karaan. Marka waxaynu leenahay xishoodkii diintu ina fartay dhaqankana inoo ahaa aynu ogaano, islaamku xadku inoo dhiganaya inaan dhaafin. Su-aashan saddexaad ee ah tan horunbay la sii xidhiidhaaye, dalxiiska iyo rag iyo dumarka kale ajaanibta ah ee aan maxram iyo xigtana isu ahayn, sidoo kale xaasna isu ahayn, way dhacdaa runtii. Waynu aragnaa dhalinyaro meelaha u baxayo oo baabuur yaryar wato oo kayma ku jiro oo wiilal iyo gabdhaba leh oo haddana aan isqabin. Maxaa ka iman karaa arrintaasoo kale? Wax la yaab badan weeye oo aada u fool. Tan horunbay jawaabteeduna ku jirtaaye, waxaynu leenahay sharcigaa isu kiin xalaaleeye, si wanaagsan isu guursada. Dariiqadaa aa ku wada xidhiidhaysaana inay nin iyo gabadhi cidla isula baxaan oo ay isla gooni noqdaanna sharcigu ma banaynina, ka daaye. Wiilashana waxaynu leenahay hablahaa sidaa u gelaysaan waa hablihiinoo kale. Haddaad hablaha dadka xumaysana kuwaagaa la xumayn, kuwaaga ayaa la xumaynaya. Marka waa dhaqan xumada inagu soo korodhae aan iska saxno, aan dhallinyarada ka waanino, iyaguna ha iska daayaan. Wallahu aclam.
Saddexaad waxay ku saabsan tahay dhalinyarada iyo shaqada. Waxaa jirta dhalinyaro badan ama iska caamaba in xagga shaqada markay noqoto dhalinyaradu ay sameeyaan dawaamka camalka shaqada oo kale. Masalan Qof shaqaalaa oo shaqadiisu 7da ilaa 12ka oo kale tahay, in intaa uu shaqaynayo mu'asasaadka qaar haddii fursadii u saamaxdo uu kaga soo bixi karo inuu shaqo kale uu ka dhex sameeyo, oo uu laba shaqo dawaamkii hal shaqo lahayd ee hal shaqana uu heshiiskeeda saxeexay uu ku sameeyo. Markaa shaqooyinka noocaas ee dhallinyarada qaar ku shaqaystaan ee ah shaqo shaqa ku dul xambaar, muxuu xukunkeedu noqonayaa, sheekh? Asalaamu calaykum.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa si guudna dadkay u khusaysaa mujtamaca, si gaar ahaana dhalinyarta ayay usii khusaysaa. Waxa weeyaan ikhtilaafka khilaafka ka dhex dhaca aaraada culimada masale ka mida masaa'ilka, ama waxa weeyaan noloshan maalinlaha ee soo noqota, sideebay dadka bulshada ula dhaqmayaan, siba dhalinyartu seebay ula dhaqmayaan? Oo tusaale ahaan oo kale aragtidii ru'yadii bishii aynu maxay hayday ku soonnay, dad badan baa maxay hayday isku kala ku kala aragti duwanaaday. Marka masaa'ilka caynkaasee soo noqda sideebaa dadka ka caam ahaan ula dhaqmayaan, si gaarana waxa weeyaan dhalinyartu see ula dhaqmayaan aaraada kala duwan ee ducaaddu ay ummadda usoo tabinayaan?
Bismillaah. Su-aasheeda u dambeysa ee saddexaad waxa weeye, waxaa jirta dad suuqa wax ku iibiya, siiba ahaan dhalinyarta. Dhalinyartu markay suuqa wax ku iibinayaan, siiba ahaan dhalinyarta iibiya dharka dumarka, waxay adeegsadaan ereyo aan habboonayn marka hablaha u yeedhayaan amba waxaan ay iibinayaan u tilmaamayaan. Mararka qaarkood xitaa waxaa jirtaba inay inantoo ag marasa gacanta soo qabsadaanba. Iibkaas muxuu noqonayaa? Se maxay diintu ka qabtaa hadalladoodaas iyo ficilka ay sameynayaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro, Allah idin barakeeyo. Su-aashan hore waxay la xidhiidhaa xagga shaqada. Markaad dowlad u shaqaynayso ama sharkad u shaqaynayso ama shaksi u shaqaynayso, waxbaad qaadanaysaa adduuna, xoog iyo waktina waad bixinaysaa. Marka waxbaa la kala iibsaday, waxaa la kala iibsaday ee ah inaad xooggaaga iyo bixiso waktigaaga. Haddaad wax ka goyso sidii lagu heshiiye waa khiyaamo. Ilaahayna wuxu uhi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii is aamintaan, kii la aamanay ammaanadiisii ha guta baa ilahay uli, ammaanadiisii ha guto. Oo khiyaanadan lacagta uu qofka khiyaameynaya waxaa la mid ahun khiyaamada xagga camalka iyo shaqada, waa khiyaamo kale un. Haddaad waktiga khiyaamayso, haddaad shaqada intii loogu talagalay qaban weydo, haddaad wax isweydaariso, waa isku mid, waay maal baad ku iibsatay. Dowladdii iyo wixii caamka ahaana waa saas oo kale. Waktigii dowladda aad kula heshiisay haddii aad in yar tagtay, inta kalena meelaha iska marto, dee waa anta khaa'in. Khiyaamaduna waa musiibo weyn. Inuu qofku shaqada uu qabanayo ku xaragoodo oo uu qurxiyana waxyaabaha Ilaahay uu cimrigiisa iyo cuudkiisa iyo xoolihiisaba ugu barakeeyo wey. Ilahay baa kaaga raalli noqonaya. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Nabigaa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonka wuu jeclaadaa markuu shaqo qabanaya hadduu hagaajiyo, hadduu hagaajiyo. Markaa nasiib darro weyn weeye. Marka qofku waa inuu ogaadaa saacadaha uu saxeexay markuu heshiiska gelayay ee uu mushaharka ku qaadanayo inuu dhammaystiro. Haddii wax ku yimaadaanna waa inuu ogaadaa, waa inuu ka fasax qaataa ciddii uu u shaqaynayay. Taasaa runtii wixiisu ay ku xalaaloobi karaan oo ay ugu hagaagi karaan. Laakiin arrintan ah 8 saacadood baa lagula heshiiyey, afar iska shaqey, afarna meel kale ka soo shaqayso, waa waxaad qaadanaysaa xalaal maaha. Arrinta labaadee ah khilaafka masalooyinka, dadku dee isku mid maaha. Qof waa qof aqoon diineed loo caalima, isagii baa baadhaya oo dadkii waxu sheegaya. Qofna waxa weeye qof daalibulcilmiya oo wax baari kara, waa inuu aqwaasha culimada baadhaayo kii daliilo raacaa. Qofna waa qof caamiya oo markaa aan waxba garanaynin, inuu isna fatwoodu wax sheego maahee, waa inuu culimada uu aqoon iyo ammaano ku tuhmaya waa inuu wax weydiiyaa oo uu ku qancaa. Hebel baa aqoontii diinta la leh, ammaanadiisuna fiican tahay, sheekhow masaladaa iyo masaladaa ka waran, waa sidaa.
Wuu u sheegay, waa inuu ku qancaa. Welibana shopping fi lfatwa waa inuu iska ilaaliya, dukaamaysiga fatwada, oo markuu midi u sheego ku kale aanu weydiin, ku kale aanu weydiin, ku kale aanu weydiin, isaga oo doonaya wixii uu rabay naftiisu ay jeclayd inuu cidun ka helo. Taa ayuu ku xisaabtamayna qofka uu halkaa uu jooga ee uu aqoon iyo ammaanaba bidayo waa inuu waxweydiiyaa culimada ka mida kuna qancaa. Sideedabana dee diintu wuxuunay la mid tahay waxyaabahan kale ee ama kasii muhiimsan tahayba, ila waa shayganu Ilaahay ugu dhowaanayne waxaan kale lagu takhasuso. Maalan markuu qofku xanuun qabto, waxaynu ogsoonnahay dee isma qanciyo oo ma yidhaahda niyo aniga kolley waxaan ka soo qaadayaa in xanuun hebel hayo, dawo hebel baa igu fiican, intaasaan ka isticmaalaya, ma yidhaahdo. Kolleyba dhakhtar buu u tegayaa. Hadduu guri dhisayo, isagu dhismaha dee naqshadda intuu samaystay ma farageliya, kolleyba injineer buu u tegayaa. Dee maxaad u malaynaysaa diintii Ilaahay lagu raaligelinayeyna? Waa inuu qofkii aqoonta lahaa u tagaayo oo ka faa'idaystaa, dabeetana ku qancaa. Taana sidaasaynu odhan lahayn. Su-aashan saddexaad xagga akhlaaqiyaadkay la xidhiidhaa, bacadlayaashii bay ku badantay dadka had iyo jeer meelaha wax ku iibiya. Waana laga yaabaa inaanay debadaha jirine, meelahan busaaraddu ay ku badan tahay waddanka gudihiisa ee shaqayaraantu ay ka jirto ayay ku badantay. Taasi waxay dhacaysaa meheradii inamo yaryari hor taagan yihiin oo dumarka soo maraya ayuu kolba mid shalmadda qabsanaya ama gacanta ku dhegaya, isagoo magacya u bixinaya, isagoo iyada ammaanaya, markaasaa uu soo jiidanaya, dabeetana leeya wax iga iibso, caynkanaa tahay, waxaanaan samaynayaa. Afxumo iyo dhaqan xumo ayay runtii taasi noqonaysaa. Waxay keeni kartaa isku dhac bulshada ah oo ruuxa dumarka ah oo dee walaalkeed la socdo ama odaygeedii la socdo, markuu arko dee qofkii ehelkiisa ahaayoo kani sidan u gelayo, inuu isna la dagaalamuu dilaba ayay keenaysa. Marka dhaqan ahaan iyo diin ahaan labadaba way u xuntay. Waxyaabaha had iyo jeer taa keenayana waxaa ka mid ah markay dadkaa bacadlayaasha iyo dadkaa meheradahaasi sidaa ula dhaqmaan hablaha iyo hooyooyinka, meeshoodii waa laga fogaanaya, ilaa sumcaddii baa ka xumaatee, iyaguna way busaaradsanayaan, dabeetana ka soo maray ku dhegayaan, sidii caaradii duqsiga qabsanaysoo kale ayay ku dhegayaan. Marka hadday laakiin adaab iyo anshax fiican iyo akhlaaqiyaad wanaagsan muujin lahaayeen, dadka siyaabo kale ku kasban lahaayeen, waxyaabo kale ay ku soo jiidan lahaayeen dadka, waa loo iman lahaa. Marka waxaynu leenahay dadka mas-uuliyiinta ah ee meheradaha iska leh, da'yarta noocaa u dhaqmaya inaad ka joojisaan weeye, si aanay bulshaduna isugu dhicin, dhaqan xumo diineedna aanay u imanin, iyagana meeshooda aan looga tegin. Oo dee khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Adduun iyo aakhiraba haddaad khasaartood wax wax kaa iibsadana weydo, dembina ku dhacdo, waa dhibaato weyn. Marka iyagana waanadaasaynu fudaynaya, sharci ahaanna waa arrin aada u qalada inuu ninka ajnabiga ahi ruux ajnabiya taabto, gabadh ajnabiyada taabto. Wuxuu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam inay u dhaanto in bir madaxa laga taago, in bir halkaa madaxa lagaa taago in maskaxda gaadho ayaa kuu dhaanta gabadhaan xalaal ku ahayn oon ehelkaagan ahayn inaad jidhkeeda taabato sabab la-aan iyo daruuro la-aan. Xukumka sharcigiina waa caynkaa, taladaynu bixinaynaana waa taa weeye. Waa su-aalo aada u muhiimabaa markaa soo qorteen runtii oo dee bulshada ka turjumaya, inkastoo laga yaabo dadka gudaha inay marar badan mushkiladan haysato, dadka debaddu ay naga yaro dhaqan duwan yihiin. Haddana waa su-aalo loo baahna, aadna waa ugu mahadsan tihiin. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum.